Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhawaada hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Maanta waa maalin Arbaco ah, bisha July waa 26, 26, sanadkii 2023. Marka kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraahdo, K1 visa sababaha keena in lasoo diido. Markaad K1 visa xaraysato, sababaha keeni kara in viisadaadi lasoo diido, si aad arrintaa uga taxadarto yaan insha Allah ka hadli doonaa. Marka kow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka channelka ku xiran. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka aan ku xirnayn waxaan rajeynayaa insha Allah inay ku xirnaadaan. Markaa soo dhawaada. K1 visa waa visa loogu talagalay dadka aan weli isguursanin ee khaasatan danaynaya inay dhaqsa waddanka Maraykanka soo galaan. Sababta waa visa fudud, waa visa dhaqso fara badan, waa visa loogu talagalay dadkan isu doonan een weli isguursanin inay dhaqso isu yimaadaan. Marka saa darteed dad fara badan ayaa door bida inta ay buuxsan lahayn viisadii dadka isqaba loogu talagalay, guurkoodii gadaal bay u dhiganayaan. Shaqsigii way isa soo arkayaan, way isa soo baranayaan. Markuu waddanka Maraykanka kusoo noqdo ayaa waxay xareysanayaan viisadii loogu talagalay ruuxii inuu waddankan ku yimaado, kabacdina guurka uu ka dhaco waddanka Maraykanka. Marka viisadaas waxaa la dhahaa K1 visa. Marka koowaad waxaa laga soo xareeyaa immigrationka Maraykanka ayaa waxaa xareynaya shaqsigii waddanka Maraykanka joogay ee Maraykanka ahaa ee wadaniga ahaa ayaa wuxuu xareynayaa viisadaas. Markay immigrationka soo approve gareeyaan oo kiiska soo yeelaan, kiiskaaga waxaa loo gudbinayaa safaaradda waddankii uu shaqsigii aad rabtay inaad isguursataan uu joogay. Halkaas ayaa interview loogu yeerayaa. Markii interviewgii maro, ballantiina adaa u qabanaysa. Waxay kaga duwan tahay viisooyinka kale, safaaradda ayaa ballanta kugu qabanaysa, laakiin kan adaa ballantii qabsanaya. Markaad ballantii qabsato ee shaqsigii interviewga maro, laba mid unbay noqonaysa: in viisadii loo diido iyo in viisadii la siiyo. Marka mar haddii la siiyo, keeska waa dhammaaday, waa sidaad rabtay, alxamdulilah. Haddii loo diido, sababaha inta badi dadka loogu diido ayaan kuu sheegi doonaa. Sababahan mararka qaarkood dadka looguma diido, laakiin waa sababaha u badan ee keena in dadka loo diido. Kow, waxaa ka mid ah ruuxii aada u xareynaysa oo idan isa sooba arkinba. Shuruuddii inaad is aragtaan yaaba lagaa waayaba. Sababta shuruudda markii la xareynaya K1 visa waxa weeyaan inay dadkan isa soo arkeen 2dii sane ee lasoo dhaafay gudaheed. Marka haddaa shuruuddaa lagaa waayo, viisadaadi waa lagu diidayaa, khaasatan haddayna jirin sabab muhiima oo keenaysa dadkan inay is arki waayaan. Arrinta kale ee keeni karta in viisadaada la diido waxaa ka mid ah in dakhliga adiga kusoo gala ruuxan waddanka Maraykanka jooga, dakhliga kusoo gala inuu yar yahay oo aadan ku filayn ruuxan aad keenayso. Sababta shuruudda waxaa ka mid ah ruuxan markuu waddanka Maraykanka yimaado in uunan dowladda ka qaadanin manaafacaad sida cuntada iyo lacagta caddaanka iyo arrimahaas. Saa darteed waa inaad caddayn karto inaad ruuxan ku filan tahay. Marka waxaa dhici karta marka qaarkood markay safaaradda aad warqadihii u dirto inaad u dirin warqado tilmaamaya inaad ruuxan ku filan tahay. Haddaad adiga ku filaynna, waxaa loo baahan yahay inaad raadiso ruux kula buuxiya oo kula xareeya oo dhaha: "Aniga ayaa qeybta incomeka mase dakhliga mase masruufka shaksigan ka qayb qaadan doona oo daberi doona." Marka shuruuddaas iska adkee, dhinaca incomeka iska adkee. Arrinta kale ee keeni karta in viisadaada la diido waa hadalladaada iyo warqadaha aad geysay oo iskhilaafa. Tusaale ahaan, haddaad dhahdo "Weligay ma guursanin horaan", oo haddana warqado aad keento ay ka dhex muuqato inaad mar guur soo martay, khilaafkaas wuxuu keenayaa safaaradda inay kaa shakiso oo ay viisadaada diido. Waxaa ka mid ah adiga oo waddanka aad wax lagaaga buuxinayo u dhashay inaad dhahdo "Maya, meesha qaxooti baan ku ahay." Hadhow safaaradda markay kiiskaaga ay guda gasho, ay soo baadho, inay soo hesho inaad waddankaana sharci kale ka haysato oo sharciga aad ku joogto Iyo sharciyadii aad safaaradda u gudbisay inay khilaaf ka muuqato. Waxaa keeni kara sababaha lagugu diidi karo waxaa ka mid ah in haddaad guur hore soo martay aada warqado sax ah oo dowladda ka socda oo tusaya guurkii hore inuu dhammaaday mase aad kala tagteen aadan keenin. Marka qaarkood dadku waxay keenayaan makhraatiye iyo dad tilmaamaya inay kala tageen, laakiin mararka qaarkood safaaraddu hadday dowladdu ay dowlad dhisan tahay, khaasatan Etoobiya, Jibuuti iyo Kenya oo ay dadku u badan yihiin, waxaa lagaa rabaa inaad ka keento warqad furiina oo dowladaha. Haddii laakiin ruuxa uu yahay ruux aada isku guursateen Soomaaliya mar hore, warqado makhraatiya ah waa la yeeli markaas oo kale, sababta warqadaha Soomaaliya ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka warqadaha aan la yeelin ayay ku dartay. Waxyaalaha kale oo keeni kara in viisadaada la diido waxaa ka mid ah is aragiini oo yaraa. Marka qaarkood dadku hal mar bay is arkayaan, viisa iska xareynayaan, waxaa laga yaaba in la dhaho maydan is arkin, mase maydan isla joogin muddo dheer, mase maada ku laabanin mar kale. Marka waxaasoo dhan waxay adkaynayaan viisadaada. Sababahaas qasama in lagu soo diido. Dad hal mar is arkay oo viisadooda la siiyey way buuxaan, laakiin haddana waa waxyaalaha haddaad iska adkayn karto inaad iska adkayso u baahan. Sababaha keeni kara in viisadaada la diido waxaa ka mid ah shuruuddii ahayd 90 beri gudaheed inaad isku guursanaysaan. Markii aad ruuxii Maraykanka yimaado, waxaa shuruud ah inaad 90 beri gudaheed isku guursataan. Marka inta aadan safaaradda tegin, waxaa lagaa rabaa inaad qortaan warqado tilmaamaya 90 beri gudahood inaad isku guursan doontaan. Inaad warqad intaad qorto oo aad notarize garayso oo aad halkaa ku caddayso inaad ruuxan markuu waddanka Maraykanka soo galay inaad guursan doonto 90 beri gudahood. Ruuxa la keenaya laftirkiisana warqada noocaasa waxaa rabaa inuu qoro oo uu tiim bareeyo oo uu leeyahay ruuxan markii uu aan waddankaa tago waan isguursan doonaa 90 beri gudahood. Warqadahaas waxaa lagu xoojiyaa makhraatiyo tilmaamaya inay idinka warhayaan, idin garanayaan, aadna ku tala jirtaan inaad isguursataan markii aad waddanka tagto oo 90 beri gudahood inaad isku guursataan. Marka arrimahaas oo dhan waxay keenayaan viisadaada haddaad aada uga fiirsanin in lasoo diidi karo. Sababahan aan sheegay sababaha keliya viisooyinka lagu soo diida ma aha. Sababahan laftirkooda ayaa mararka qaarkood dadkii in laga daayo dhici karta. Marka laakiin waxaad u baahan tahay inaad si fiican kiiskaaga u adkayso, oo khaasatan xiriirkiina iyo is-aragiina iyo warqadaha tilmaamaya inaad wada xiriiri jirteen, haddii ay tahay WhatsAppka, hadday tahay sawiro, hadday tahay telefon ay iswacaysaan, waxaasoo dhan recordadaas waxaa loo baahan yahay inaad meel dhigto oo maalinkii loo baahdo oo safaaraddu ay interviewga aad aadayso inay diyaar ku yihiin, oo safaaradda aada hor dhigto canshuurtii iyo incomekii iyo wixii tilmaamayay inaad isku filan tahay, iyadana inaad geyso, aadna aada u hubsato incomekan aad geynayso inuu kugu filan yahay. Marka qaarkood xisaabaha ay dadku isu geegeeyaan khilaaf baa ka dhaca oo wax tira ayay u maleeyaan inay ku filan tahay iyadoona ku fillayn. Marka waxaad u baahan tahay inaad u geyso shaksi si quman kuula xisaabi kara incomeka iyo dakhliga kusoo gala inay run ahaantii kugu filan tahay inaad ruuxan keento. Haddaada keeni karinna, ruux kale oo kula saxiixa waa inaad raadsataa. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Iska geeji viisada K-1 si shaksigii aad rabtay in lagu keeno si dhaqso ah oo fudud uu kugu yimaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.